Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal idilkiiba soo dhowaada daawasho cudoon. Halkan waa Tubta Wararka. Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Xogihii ugu dambeeyay ee dagaalada Ukraine iyo Ruushka ayaan isla anba qaadi doonaa. Dagaalka ayaa sii cuslaaday, Ukraine waxa ay dalbanaysaa hub iyo taangiyo hor leh, Ruushkana waxa uu ku jiraa diyaargarow xoogan. Wadamadii reer galbeedka ee Ukraine taageerayeyna waxa ay isku tuurtuurayaan taageerada Ukraine ee dhinaca hubka. Maraykanka iyo Jarmalka waxaa kala qabsaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Ukraine oo meel cad kusoo dhacday iyadoo weeday taageeradii hubka ee reer galbeedka ay u ballan qaadeen. Ruushka waxa uu u muuqanayaa mid guuleysan karaya, maadaama Vladimir Putin xeelad dagaal oo cusub uu la yimid, sidoo kalena uu keenay falsafad lagula dagaalami karo wadamada reer galbeedka ee taageerada xoogani u fidinaya wadanka Ukraine. Saaxiib daawadee, mar kale daawasho cudoon, ismaqal wanaagsan. Halkan waa Tubta Wararka. Ha inaga hilmaamin in channelkeena aad subscribe saarato oo aad furato gambaleelkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, like-tu waa inoo muhiim, hana hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa ka qayb qaadanaysa in muuqaalkeena meel sare uu gaaro. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo, iyadoo aynu ogsoonnahay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu weli si xooli ah usii soconayo, ayaa haddana waxaa soo kordhaya caqabado la xiriira dagaalkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ilaa iyo haatan ku jira iska caabin xoogan, waxa uuna doonayaa inuu ka adkaado ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan gudaha dalkiisa. Inkastoo badi falaqeeyayaasha ay aaminsan yihiin in awoodda Ruushka ay tahay mid aan la loodin karin, islamarkaana xitaa wax walba oo loo adeegsado aysanba ku burburi karin. Wadamadii reer galbeedka ee taageeraya waddanka Ukraine tan iyo bilaabashadii dagaalka ayaa hadda waxaad moodaa in ay ka xubsiibanayaan amaba ay kasii cararayaan, sidoo kalena ay ka baaqsanayaan taageero kasii badanba inta ay iminka siiyeen waddanka Ukraine. Wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleba Jarmalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku tuurtuurayay in ay hub siiyaan waddankani Ukraine, oo la ogsoon yahay in dagaalo fara badan lagu hayo, gantaalana lagu harqinayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu hub culus iyo taangiyaba ka dalbaday wadamada xulafada la-ah dalkiisa Ukraine, balse waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan, islamarkaana ayba doonayaan in ay ka lugsiibtaan dalkaasi Ukraine. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa bilowday 24-kii Febraayo 2022, haatanna sanad ayaa u dhammaanaya, waxaana la ogeyn dagaalkan halka uu saldhigan doono iyo xilliga uu soo gabagaboobi doono intaba. Maraykanka ayaa waxaa la warinayaa in uu markaasiba aada u diiday in dalkiisa uu hub u geeyo waddanka Ukraine. Hubkan ayaana ah Patriot, waxaana taangiyadan Patriot ay yihiinba kuwa Maraykanka uu xilligan sheegay inaysan munaasab ku ahayn in loo adeegsado dagaalka ka holcaya gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu u sababeeyey in taangiyadan ay yihiin kuwa markaasiba isticmaalkooda aada u culus yahay. Sidoo kalena Maraykanku waxa uu sheegay in taangiyadan haddii la geeyo waddanka Ukraine, haddii ay ciladii soo gaarto ay adag tahay sidii loo sameyn lahaa amaba sidii dib u qalabeyn loogu sameyn lahaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Joe Biden ayaanu ogsoonahay in uu kasoo horjeedo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, sidoo kalena uu taageero ama xulafo dhaba u fidinayo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Balse falaqayaasha darsa dagaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada uga hadlayay xiriirka Ukraine iyo sidoo kaleba Maraykanka iyo sababta keentay in Washington ay Kiev u diido gantaalada ama taangiyada la yidhaahdo Patriot. Waxaa dowladda Maraykanka ay sheegtayba in Jarmalka iminka ay ku habboon tahay in markaasiba Ukraine ay u dirto gantaaladeeda Leopard 2, kuwaas oo ah kuwo markaasiba haatan ku habboon in loo isticmaalo dagaalka waddanka Ukraine ka holcaya. Washington waxa ay sheegtay in taangiyada Leopard 2 ee dowladda Jarmalka yihiin kuwa markaasiba aada muhiim u ah oo iminka lagu soo afjari karo awoodda Vladimir Putin. Laakiin waxaad moodaa in arrintaas ay tahay mid markaasiba been abuur ah, sida dowladda Jarmalkaba ay sheegtay. Waxayna dowladda Jarmalka xustay in Maraykanka uu ka warwareegayo in nidaamyadiisa taangiyada Patriot uu ka dejiyo Kiev si loola diriro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Isku tuurtuurka dhinaca hubka ee Jarmalka iyo sidoo kaleba Maraykanka ayaa wax weyn u dhibaya taageerada loo fidinayo waddanka Ukraine, ayay leeyihiin khubarada darsa xaaladda amni iyo xaaladda dagaal ee waddankaasi Ukraine. Sidoo kale haatan reer galbeedkii haddiiba mar ay ka xoobsiibanayaan Ukraine, waxaad moodaa in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu guul weyn hanan karayo, maadaama xitaa ay suurtagal tahay in laga jarto Ukraine saanadii hub iyo midii dhaqaale iyo tii militariba ee intaba loo fidinayo waddankan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ilaa iyo haatan waa uu sii soconayaa, waana uu sii xoogeysanayaa. Wadamada reer galbeedka ayaa xilli kasta basiin kusii shubaya, balse haatan waxaa markaasiba la maleynayaa in dagaalkan guul muhiima ay gaari kartaba dowladda Ruushka oo iyada markii horeba dagaal ku gashay Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu la hadlay dowladda Jarmalka, waxa uuna u sheegay in Leopard 2 aada ugu baahan yihiin, sidoo kalena aysanba isku tuurtuurin iyaga iyo dowladda Maraykankaba nidaamyada taangiyada ee loo dirayay Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana xusay in dadkiisu ay dhimanayaan, haatan ay u baahan yihiin inay markaasiba iska difaacaan dagaalada iyo sidoo kaleba weerarada joogtada ah ee duqeymaha u badan ee gantaalada loo adeegsanaya ee ciidamada waddanka Ruushka halkaasi ay ka wadaan. Lama garanayo waxaa arrintan markaasiba kusoo kordha, balse ama waxaa la isweydiinayaa waxa markaasiba isku bedeli kara xaaladda. Shir ayaana haatan ka furmaya Jarmalka, waxaana shirkan ka qaybgalaya madax aada u sareysa, waxaana looga hadlayaa taageerada Ukraine loo fidinayo. Shirkan ayaa indhaha caalamka aada markaasiba ugu sii fooraraan, waxaana shirkan laga dhowrayaa qodobada kasoo bixi karayo, maadaama Ukraine haatan ay aada ugu ooman tahay hub loo diro dagaalka. Inkastoo uu sii adkaadayna, haddana dowladda Ruushka waxay ku jirtaa diyaargarow aada u xoogan, waxayna dooneysaa in ay sii xajisato goobaheeda dagaalka ay markaasiba haatan ku sugan tahay. Gobolka Crimea oo aada markaasiba u nabdoon xilligan, lanaga soo warinayo in xaaladiisa amni ay aada u wacan tahay, ayaa haddana laga furayaa aag dagaal, waxaana wadamada reer galbeedka ay aada u daneynayaan in gobolkan dib loogu soo celiyo gacangoyntiisa waddanka Ukraine. Ingiriiska iyo Faransiiska waxay sheegeen in Crimea gobolkan uu ka tirsan yahay Ukraine, sidaasi awgeedna ay muhiimad gaara siinayso Ukraine in dib loo soo celiyo gobolkan. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordhaa waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Halkani waa Tubta Wararka, waxaad ka heshaan xoge iyo warbixino la xiriira dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada muuqaalka iyaga laagaray. Saaxiib daawaday, nagu soo bir si aad inooga mid noqotana channelkeena, subscribe saar oo fura gambaleelkaasi, durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadeetan iyo barnaamijkan kiisa kale waxaynu ku rajeynaynaa nabadgelyo.